Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarig ka jaray dhismaha barxadda Bias Libero ee degmada Xamarjajab oo ay dowladda hoose Xamar ku sameysay dib u dhis, goobtaas oo loogu talagalay in lagu baakimo gaadiidka xamuulka ah si loo yareeyo saxmadda ballaaran ee ka jira isku socodka wadooyinka caasimadda. Barxadda Bias Libero ee degmada Xamarjajab oo ah goob danguud ah ayaa muddo ku dhow 30 sano helin wax dayactir ah, iyadoo dhowaan uu duqa magaalada Muqdisho amar ku bixiyey dhismaha goobtani si bulshada loogu khidmeeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhismahan Bias Libero iyo goobo kale ay qayb ka yihiin qorshaha maamul gobolka Banaadir ee la xiriirta xal u helidda saxmadda xooggan ee ka jira wadooyinka magaalada.
Waxaa maantay aan u joognaa xarig jarka baakinka ama barxad gaadiideedka weyn ee magaceeda la yidhaahdo Biasa Libero, taas oo ah goobaha dowladda hoose ay leedahay ee aan helin dayactirka iyo xanaanaynta ay u baahnaayeen. Walaalayaal, xaruntan la dhisay ee dacdarro iyo meel qashinka lagu qubo iyo meel dareegeystayaasha ay mataqaanaa ay daroogada ku cabaan bulshadana ku dhibaateeyaan ayay ahaan jirtay wixii burburkii ka dambeeyey. Isla markaas bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir waxay u qabtay baahi weyn, sababtoo ah gaadiidka xamuulka iyo gaadiidka dadweynaha oo hadda bajaajka u batay, haddii magaalada lagu soo wada fasaxo waxaa ka imaanaysay, sida taliyaha nabadgelyada waddooyinka uu u sheegay, zaxmad badan iyo shilal badan. Arrintaas ayadoo laga ambaqaadayo, dadaal dheerna loo gelayo sidii xal loogu heli lahaa, ayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aniga ah iyo wasiirka gaadiidka wuxuu u yeeray madaxweynaha jamhuuriyaddu, wuxuuna amar lagu siiyey in wax laga bedelo sida hadda magaaladu ay tahay oo maareyn loo helo shilalka iyo zaxmada magaaladii kala xiray. Annagoo fulinayna oo amiirtaas ayaan si gaara ugu fadhiisanay dhaqangelinta arrintaas. Waxaan la kaashanay hay-adihii takhasusiga ku lahaa, sida taliyaha nabadgelyada waddooyinka iyo guddigii gaadiidka, gaar ahaan kuwa xamuulka gobolka Banaadir, oo runtii ayagoo culays badan wada la kulma zaxmad badan iyo ciriiri badan oo mataqaanaa ama bajaaj ha ahaato ama BL ha ahaato ama baabuurta raaxada ha ahaato, way isxamili waayeen. Waxaan dadaal u galnaa markaa sidii loo kala maarayn lahaa. Halkaas waxaa ka soo baxay inay lagama maarmaan tahay in la helo baakino waaweyn oo gaadiidkaas marka ay rarka doonayaan lagu xareeyo, wakhti munaasabana ay ka baxaan si ay rarka usoo qaadaan, isla markaa rarka ay usoo gudbiyaan wakhti munaasab. Barxaddan hadda aan joogno xarig jarkeeda iyo mid kale oo ayadana dhismaheedu gebagaba uu nagu yahay oo mar dhow aan xarig jari doono iyo barxado kale oo noo qorshaysan ayaan ugu talagalnay in lagu maareeyo culaysyadaas magaaladu ay wajahayso. Waxaan rajaynayaa marka ama kuwaan hadda aan dhisnay ama kuwa aan dhisi doono marka aan dhammaystirno oo ku guulaysano in laga bogsan doono ciriirigii iyo mashaakilaadkii ay shacabka gobolka Banaadir kala kulmi jireen waddooyinka. Runtii caqabaad badan ayaan wajahnaa marka aan doonayno dhowr iyo 30 sano kadib meel dowladdu lahayd Inaan gacantii dowladda ku soo celinno oo aan dib u dhis ku samayno si adeegyadii ay bulshada ugu qaban jirtay ay mar kale ugu qabato, ama dad hamiyey ha ahaado, ama dad dukumenti been abuura u samaysta ha ahaado, ama dad si sharci darraa u haystay ha ahaato. Waxay adeegsadaan marka barbagaan iyo yacni goobihii dowladda la gadanayaa iyo wixii uun xun oo bulshada aan qalbigeeda u roonayn. Marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, barabagaankii hawada isqabsaday ayaa waxay noqdeen wax badan oo niyadjab ku ah dib u dhiska iyo horumarka gobolkan Banaadir. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan halkan ka caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dowlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. Haddii arrintaasi ay jirto oo barabagaan iyo siyaasad meel ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idinla hadlaya, laakiin kalsooni 100% ayaan ku qabaa inaysan haba yaraatee jirin. Halkan waxay ka mid ahayd meelaha barabagaanka ba'an laga fidiyey. Maantay xarijarkaanaan filayaa in lagu bogsoon doono. Goobaha kale ayagana sidaasoo kale ayaan meel fagaaraah ku muujin doonaa inay leedahay dowladdu lahayd, dowladda gacanteediina lagu hayo, annaguna waajibkii nooga aadana aan ka gudan. Waxaa socda dhismaha waddadan kala qaybisa Ceelgaab, kala qaybisa Xamar Jajab iyo Xamarweyne, oo ka soo bilaabata Jaamacadda Ummadda ama Shabeelle, socotana ilaa Isbitaalka Martini. Qayb weyn ayaan hore u soo dhisnay, dhammaystirka qaybtii kalena gebagabow naga yahay. Taasina waa qayb dib u dhiska iyo horumarinta gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa tallaabaha aan qaadayno oo horumarineed inay bulshada hadda joogta iyo ubadka soo koraya iyo kuwa dhalan doonaba ay munaafacaadsan doonaan. Caqabaadka aan la kulanno ayay ka mid tahay meelaha aan dhisno oo aan bulshadu u bislayn dhooritaankeeda, oo waddo laamiya oo malaayiin dollar ay ku baxdo aan aragno iyadoo si fudud tubooyin looga disiyey oo yacni la jeexay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada, gaar ahaan kuwa ka shaqaysta howlahaas, inay nala gartaan, nalana dhowraan danta guud iyo danaha dadweynaha, si aan u helno waddo nadiif ah, magaalo nadiif ah, magaalo amni ah, magaalo aan zaxmo lahayn, magaalo shilkeedu uu eber yahay ama uu aad u yaryahay. Ma rabo inaan warkayda ku dheereeyo, intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo. Hay'adihii nagala qayb qaatay oo uu kow ka yahay guddiga gaadiidka gobolka Banaadir, gaadiidka xamuulka ah gaar ahaan, iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ilaalinta nabadgelyada waddooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah ayaan uga mahad celinayaa, iyo maamulka degmada Xamar Jajab oo runtii u dhabar adeegay dhaqangelinta hawsha. Intaan kuma eka, sida aan sheegay goobo kalan dhisi doonaa, taasoo dhammaantood haddii aan dhisno aan rajaynayno inay maarayn doonto caqabaadka jira. Waayahay, waa furaha xaruntan loogu talagalay gaadiidka xamuulka ah ee dowladda hoose ay leedahay, macnaha gaadiidka dadweynaha leh, xaruntana dowladda hoosaa leh. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha gaadiidka ganacsiga gobolka Banaadir, Mudane Cabdi Muxudiin oo ah agaasimaha ka mid ah agaasimayaasha ugu faca weyn ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan, la guddoon furaha, guddoon guddiga gaadiidkale waa kan, adinkaa laydinku ogyahay oo dowladdu idinkula xisaabtami doontaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.